Runti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan. Saacaddu markay tahay 2da duhurnimo alaaba waxaan idiin soo gudbinaa hargalkeena duhurnimo oo aan kusoo qaadano waxyaabaha aadka loo hadalhaya waqti xaadirkan dalka iyo dibaddaba. Hargal wanaagsan waxaad si toosan ooga daawanaysaan baraheena bulshada, barteena TikToka, YouTube-ka iyo page-ka waa telefishinka RTN stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hargal wanaagsan daawadayaal. Qodobada maanta hargalkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dilalka magaalada Hargeysa ee lagu geysanaya dadka shacabka oo xarkaha goostay. Maxaa u dambeeyey saakana? Etoobiya oo gaadhi ku qaadatay doon ka taalay dalka Jabuuti. Dowladdii ka talinaysay dalka 21-ga sano oo taariikh rasmi ah ku reebtay dalka, maxaa u dambeeyey? Gaadhigii madaxweynihii dalka ka talinayay, Allah u naxariistay, ee mudane Maxamed Siyaad Barre oo buruuf ah ayaa yaala, iyadoona aada loo dayacay kuna habboonaan lahayd in la geeyo goobaha madxafyada ah. Madaxweynaha Eritrea Afwerki oo si cajiiba uga hadlay dagaalka ay isku diyaarinayso dowladda Etoobiya. Kulankii mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib, muxuu yahay isbeddelka xukuumadda Ankara? Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban wasiiro iyo sidoo kale wafuud kale oo heer caalami ah ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankaasi caalamkana, weerarada Ukraine ee ku qaaday Moscow oo sababay in howlihii garoomada magaaladaasi gebi ahaanba ay joogsamaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalkeena duhurnimo ee daawadayaal. Duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ga bisha Julaay sanada 2025. Kusoo dhowaada hargalkeena duhurnimo oo aalaaba aan kusoo qaadano waxyaabaha aadka loo hadalhayo dalka iyo dibaddaba. Aan ku bilaabay dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa ee dadka shacabka loo geysanayo ayaa xarkaha goostay marba marka ka dambeeya. Maxaa u dambeeyey maanta? Waxaa qodobkaasi inoo dul istaagaya waryaheenna Diirsha Cali.
Magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxaa ku soo badanaya dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Laamaha ammaanka ee maamulkaasi ayaa baadigoob ugu jira rag ku eedeysan dilalkaasi, iyadoo had iyo jeerba ay goobta isaga baxsadaan cid kasta oo dil ka geysata halkaasi. Waxaa faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayaan shakhsiyaad gaaraya laba ruux oo lagu dilay suuqa magaalada Hargeysa. Dadka goobjoogayaasha ayaa sheegay in dilka uu geystay nin ku hubaysan bastoolad, kaa oo saarnaa basaska yaryarka ah ee isaga kala goosha magaalada Hargeysa. Ciidanka oo goobta soo gaaray ayaa dhammaanba goobtaasi ka sameeyey howlgal oo ay ku xaqiijinayaan raadka ama ay ku baadigoobayaan qofkii dilka geystay. Meydka labada ruux ayaa waxaa goobta ka qaaday laamaha amniga iyo gaadiidka gargaarka degdega. Ninka ayaa la sheegay inuu ku hubaysnaa bistoolad, waxa uuna goobta ka baxsaday iyadoo aanay cidna qaban, waxaana hadda ku daba jira ciidanka booliiska Somaliland. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha hadda jooga ee maamulkaasi, waxaa soo fara badanaya dilalka loo geysanayo shacabka, waxaana ugu daran marka ay noqoto goobaha laga faago dahabka, taasi oo ay Somaliland ciidanka booliiska ee maamulkaasi ay had iyo jeer ku jiraan xalinteeda iyo sidii shacabka looga badbaadin lahaa dilalkaasi.
Kulankii mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib, maxay tahay dhexdhexaadnimada dowladda Turkiga? Sannado badan kadib, Turkiga waxaa loo arkayey saaxiibo joogto ah balse aan dhinacna raacsanayn oo Soomaaliya ay leedahay. Kaalintiisu waxay ahayd mid la taaban karo, boqolaal milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekadaha waaweyn ee dalka, dhismaha isbitaallo iyo keenista gargaar ballaaran oo bini'aadinimo. Dhinaca milatariga, Turkiga wuxuu saldhig weyn oo ku yaala caasimadda ku tababaraa ciidanka kumaandooska Gorgor ee sida gaarka u tababaran. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa hadda ka walaacsan in aragtidaasi ay isbedeli.
Dhinaca Turkiga uma muuqan inay si dhaba u fahmeen xaaladda siyaasadeed ee adag ee dalka, ayuu yidhi xubin kale oo mucaaradka ka tirsan oo kulanka joogay. Waxay ka duwan yihiin saaxiibada kale ee caalamka. Turkigu khibrad ku filan oma laha siyaasadda gudaha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka laftiisa ayaa lagu sheegay inuu isagu iskiis u abaabulay safiirka Turkiga, inkastoo aysan Ankara ka tirsanayn kooxda ududhexaadka u ahee C6+ ee saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub, kuwaasoo loo xilsaaray inay kormeeraan geedi socodka siyaasadeed ee rasmiga ah. Siday ila wareedyo sheegeen, danjiraha Turkiga wuxuu kulan ku furay isagoo ku boorinaya dhammaan dhinacyada inay dejiyaan xiisadihii u dambeeyey oo ay ku jirto tan ka dhalatay qabashada markab hubsiday oo lagu qabtay meel ka baxsan xeebaha maamulka Puntland. Khilaafka diblomaasiyadeed wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo uu jiro muran salka ku haya qaabka ay Soomaaliya u qaabanayso doorashooyinkeeda soo socda. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa riixaya nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, kii ugu horreeyey ee dalka ka dhaca tan iyo sanadkii 1969-kii. Si kastaba ha ahaatee, isbahaysigan mucaaradka oo loo yaqaano Madasha Samata Bixinta ayaa walaac culus ka muujiyey. Waxay ku doodayaan inay Soomaaliya aysan lahayn amniga, qaabdhismeedka sharciyeed iyo kaabayaasha saadka, sida tirakoobka la isugu hadlayn karo iyo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee looga baahan yahay si loo qabto doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo haddana daahfuran. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in geedi socodka la isdaba marin karo, taasoo dalka u horseedi karta xasilooni darro hor leh. Iskuday hor leh oo lagu hirgelinayo doorashooyin toos ah ayaa meel la iska dhigay, iyadoo lagu bedelayo habab doorasho oo dadban, halkaasoo odayaasha dhaqanka iyo ergadu ay doortaan xildhibaanada. Calaamadaha muujinaya isku soo dhowaanshaha siyaasadeed oo sii kordhaya oo u dhexeeya Ankara iyo Villa Soomaaliya ayaa keeni karta kuwa aad u muuqda. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhowaan u safray Ankara si ay khibrad isku dhaafsadaan mas-uuliyiinta doorashooyinka ee Turkiga oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Turkiga ee Cadaaladda iyo Horumarka ee AKPP. Intaas waxaa dheer, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhigooda oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Turkiga ee Cadaaladda iyo Horumarka AKP ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Goobjoogayaashu waxay xuseen isku ekaanshaha afkaarta iyo xitaa magacyada ee labada xisbi. Inkastoo tallaabadan diblomaasiyadeeda u dambeeyey ee Turkiga ay walaac ku abuurtay safafka mucaaradka, haddana beesha caalamka intiisa kale waxay weli u aragtaa wadahadallada socda ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradkeedii inay yihiin rajada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo heshiis is afgarada oo lagu xaqiijin karo xasiloonida jilicsan ee dalka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka kooban wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo sidoo kale wufuud heer caalamiya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey.
Wasiirka arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada, saraakiisha heer qaybeed iyo heer maxaa la yidhahdaa iskugu dhex jiro iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aad baan ugu faraxsannahay booqashada aan ku nimid meesha la yidhaahdo magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Waa maalin aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay meeshaan waxaan dhihi karnaa waa hooyadii nabadda. Dadka degan waa dadkii nabadda, waa dadkii dowladnimada, waa dadkii laga soo gaaray maxaa la yidhaahdaa isdhexgalka iyo isku milanka ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu waa iswarsan doonaa. Annagu safarkanagu waxay ahayd inaan indhendheyno oon soo kormeerno howlaha amniga si u socdaan iyo maxaa la yidhaahdaa ciidamada kala gedisan ee amniga sugayo nooc kastoo yihiin inaan indhahana kusoo aragno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiishiisa iyo guddoomiyaha degmada. La taliyaha ma ilaabin madaxweynaha, isaguna aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waa idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhankaasi Itoobiyana, daawadayaal, waxyaabaha aadka loo hadalhayo waqti xaadirkan waxaa ka mid ah Etoobiya oo doon ku qaadatay baabuur ka yaalay dalkaasi Jabuuti. Doontan oo lagu magacaabo Tanesha 2 ayaa laga soo qaaday degada Dooraale ee dalka Jabuuti, iyadoo ku wajahan harada Taana ee dalka Etoobiya. Markii la gaadhsiiyey buundada Abay ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Goojaam, maamulka degmada Dejin iyo Lumaame, culimo awdiin, odayaal iyo shacabka deegaanka ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta doontani. Doontani ayaa noqotay mid hadalhayn badan ka dhex dhalisay bulshada caalamka, baraha bulshada iyo guud ahaan bariga. Doontan ayaa dhirirkeedu dhan yahay 38 mitir. Hadda kadib waxa ay ka howlgeli doontaa harada Taana.
Waxayna qaadi kartaa 188 qof markiiba. Ummad kaste waxa ay leedahay taariikh iyo sidoo kale dhaqan ay mar kaste xasuustaan, dibna ay u xusaan. Dowladdii ka talinaysa dalka 21-ka sane ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxaa ka mid ah baabuurkii madaxweynaha uu watay oo bruuf ahaa, xilligaasna la isticmaali jiray, balse hadda dayacan oo meel iska yaalla. Waxaanu warbixintan ku eegeynaa halkee ayuu ku dambeeyey gaarigii madaxweynaha, mase habboon tahay in la geeyo goobaha taariikhda lagu xuso sida madxafyada oo kale. Waxaa warbixintan inoo eegaya waryaheenna Diirsha Cali.
Maxamed Siyaad Barre shaksi waxba uma lahayn, xoolaha dhan dowladdaa leh. Dadka hadda soo kaca ununkaale iyo waxaas ku hadla iyo mataqaala annagaale iyo markaas dowladda bisaa wax leh, dowlad wax ka sokeeya ma jiro. Siyaad waxba ma dulmina, ayagaa isdulmiyey oo dullinimo ka shaqeeyey.
Gaarigan aan ku fadhiyo magacii waxaa lagu sheegay inuu yahay Alfa Romeo. Waxaa la sheegay in uu wadan jiray, Allah u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo maamula. Taariikhda gaarigan oo aysan badi dadka ogeyn ayaa dhowaan baraha bulshada qabsatay. Waxaanse ka weydiinay mid ka mid ah odayaasha xogogaal ku ah gaarigan. Waxaa la sheegay gaarigan inuu ahaa buruufkii ugu horeeyey ee ebid Soomaaliya la keeno, waxaana xilligaa lagu kaxeyn jiray, sida la sheegay, Allaha u raxmadee, Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Beri Maxamed Siyaad oo arki jiray baabuurkan Alf, magaciisu waxaa la yidhaha Alfa Romeo, dowladda soo saartana waa Talyaani. 200 iyo wuxuu ku ordaa 40 xawaarihiisa, 40 uu ku ordaa. Xusuusaha uu reebo waxaa ka mid a marka tareebuunka uu ka soo noqdo Oktoobarta, Maxamed Siyaad daaqadahay fura jireen askartu, markaas sida caasiga saas u qabsan jireen. Haa, albaabaday inta furtaan saasay u istaagi jireen, soo qorigana saas u haysta, hal gacanna baabuurka ku haysta. Gaari baabuurkan taariikhdiisa waxaa igu horreysay 83-dii, afarti afar 84 waa markaan wax soo gartay. Maxamed Siyaad Barre shaksi waxba uma lahayn, xoolaha dhan dowladdaa leh. Dadka hadda soo kaca ununkaale iyo waxaas ku hadla iyo mataqaala annagaale iyo markaas dowladda bisaa wax leh, dowlad wax ka sokeeya ma jiro. Baabuurkan xabaddu karin waayo, waa ujeedaa, isagaa raaci jira baabuur. Baabuurtan madmadow bedelkeedu ku jiriya. Wallaahi niyow, Caydiid ma u malayhayo inuu wada jirin, ma ku arkin Caydiid aniga baabuurkan. Aniga meel uu ka baxay baabuurka markii dowladda dhacdinayo ma sheegi karo. Haddeer dhow markii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ayaan ku arka hadda isagoo meeshan lasoo dhigay, laakiin ciddaasaa soo dhigta ma dhihi karo, kulli waa lasoo dhigay un. Markii Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaaliya laga soo saaray. Maanta lama heli karo cid madxaf wax ku kaydisa. Haddii wax la kaydinayo, kii yiilay ayaa la kaydi lahay, soo maha?
Iyadoo maalmahana cabsi weyn laga qabay dowladda Etoobiya iyo Eritrea inay halkaasi isku dhac ciidan uu dhex maro, iyadoona laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda Etoobiya ay ka waday xadkay la wadaagta Eritrea, waxaa maanta si rasmi ah xaaladaasi uga hadlay madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, asagoona si cajiiba uga hadlay dagaalkan ay isku diyaarinaysa Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku eedeeyey dalka ay jaarka yihiin ee Etoobiya inuu si firfircoon ugu jiro diyaargarow dagaal, islamarkaana uu eedeymaha diblomaasiyad u adeegsanayo daah uu ku qarinayo ujeedooyinkiisa, tallaabo si weyn sare u qaaday xiisadda, islamarkaana halis gelinaysa inay iska hor imaad ku dhowaadaan labadan dal ee Geeska Afrika ku xifaaltama. Waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta gudaha ayuu hogaamiyaha rugcadaaga ee ku gacan sayray warqad ay Addis Ababa u dirtay Qaramada Midoobay, taasoo Eritrea ku eedeysay gardarro, wuxuuna ku tilmaamay mid la yaab leh oo caruurnimo iyo been abuur ah. Xaqiiqdii tani waxay ahayd been raqiisa oo xisbiga Barwaaqo Prosperity Party uu ku doonayay inuu ku daboolo diyaargarowgii dagaal, ayuu yidhi Isaias, isagoo ula jeeda xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Eedeyntan cad ayaa imaanaysa bilooyin kadib markii uu sii xumaanayay xiriirka labadan dal ee dariska ah, kaasoo bilaabay inuu murugoodo dabayaaqadii 2023-dii, markaasoo Abiy uu ku adkaystay xaq dabiici ah ee Etoobiya u leedahay inay hesho marinbadeed. Waa hadalhayn daandaansi oo ka dhex dhacday gobol ay arrimahani madax banaanida iyo helitaanka badda ay u yihiin kuwa aad xasaasi ugu ah. Etoobiya waxay ahayd waddan aan bad lahayn tan iyo sanadkii 1993-dii.
Markaasoo Eritrea xornimadeeda ka qaadatay kadib dagaal qaraar oo socday 30 sano, iyadoo la wareegtay dhammaan xeebtii dalkaasi ee badda cas. Labadan dal ayaa markii dambe galay dagaal kale oo xuduudeed oo ba'an intii u dhexaysay 1998-dii ilaa iyo 2000, kaasoo galaaftay nolosha tobanaan kun oo qof. Heshiis nabadeed oo taariikhi oo la gaaray sanadkii 2018-kii ayaa si kumeel gaara usoo yeereeyey xiisadaasi. Xitaa waxaa horseeday iskaashi xilligii uu socday dagaalkii Tigreega, laakiin is-afgaradkaasi jilicsan ayaa tan iyo markaasi burburay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu meesha soo dhigay in hogaamiyaasha Etoobiya ay horinayaan colaad dibadeed si ay dareenka dadweynaha uga weeciyaan dhibaatooyinka baahsan ee dalkooda ka jira. "Qalalaasaha aan maanta ka aragnay Etoobiya runtii waa mid aan horey loo arag," ayuu yidhi Isaias Afwerki, isagoona farta ku fiiqay waxa uu ku tilmaamay guuldarrada dowladda ee ku aadan fulinta buuxda ee heshiiskii badda ee Pretoria ee dhacay bishii Novembar sanadkii 2022. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN. Hargalkeena duhurnimo ayaa daawanaysaan oo alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo aad naga daawataan, idinkuna soo gudbino waxyaabaha aadka loo hadalhayo. Haddaanu eegno dhankaasi caalamkana, weerarada ay ku qaaday Ukraine Moscow oo sababay inay gebi ahaanba istaagaan howlihii garoomada ee dalkaasi. Weeraro isdaba jooga ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Ukraine ku qaadeen gudaha Ruushka ayaa sababay in garoomada diyaaradaha waaweyn ee Moscow si kumeel gaara loo xiro, iyadoo la baajiyo ugu yaraan 140 duulimaad, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ka badan 230 diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayna laga soo riday gudaha Ruushka tan iyo Sabtidii, 27 ka mid ahna lagu soo riday caasimadda Moscow. Hay-adda duulista hawada ee Ruushka ayaa sheegtay in afarta garoon ee diyaaradeed ee waaweyn ee u adeega caasimadda ay sameyn ku yeeshay weerarkan, iyadoona in ka badan 130 duulimaadna dib loo dhigay. Garoomadu waxay hadda dib u bilaabeen howlahoodii caadiga ahaa. Dhanka kale, ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay weerarada cirka ee Ruushka uu ku qaaday gudaha Ukraine habeennimadii xalay ahayd, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Ukraine. Ururka dalxiiska ee Ruushka ee Ator ayaa Axaddii sheegay in garoomada Moscow la xiray 10 jeer muddo 24 saacadood gudahooda, taasoo sababtay weerarada xaaladda ka taagan Moscow. Gobolka Kaluga oo ku yaala Koonfur galbeed Moscow ayaa isna saameyn weyn ku yeelatay arrintani. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 45 diyaaradood lagu soo riday halkaas, taasoo keentay in garoonka caalamiga ee Kaluga si kumeel gaara loo xiro. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in diyaaradda kale lagu soo riday gobollo ku dhow xadka Ukraine sida Rostov iyo Bryansk iyo sidoo kale Badda Madow, lamana soo sheegin wax khasaare nafeed oo halkaasi ka dhashay. Tani maahan markii ugu horreysay ee weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay keenaan carqaladayn dhinaca socdaalka ah gudaha Ruushka. Bishii May, ugu yaraan 60,000 oo rakaab ayaa ku xayirmay garoomo kala duwan oo ku yaala dalkaasi kadib markii Kiev ay hawada sare u dirtay in ka badan 500 oo ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddo 24 saac gudahooda, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa hargalkeena duhurnimo oo alaaba ah 2da duhurnimo aad ka daawataan TV-ga RTN. Stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa maanta si toos idinkaga imaanaya hargalkeena. Haddaan dib idiin xasuusiyey qodobada maanta hargalka aad ku daawateen, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa dilalka dadka shacabka lagu geysanayo magaalada Hargeysa oo xarkaha goostay. Maxaa u dambeeyey maanta? Dhankaasi Itoobiyana waxyaabaha aadka loo hadalhaya maanta aad daawateen waxaa ka mid ahaa Etoobiya oo gaari ku qaadatay doon ka taalay dalkaasi Jabuuti. Ummad kasta waxa ay leedahay taariikh. Xagee ku dambeeyey gaarigii uu ku socon jiray madaxweynihii 21-ga sano ka talinayay dalka, mudane Maxamed Siyaad Barre ee buruufka ahaa? Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo si adag ooga hadlay diyaargarowga Etoobiya ay ugu diyaargaroobayso dagaal ka dhan ah oo ay la gasho dowladdiisa. Kadib kulankii mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xagee ayuu ku dambeeyey dhexdhexaadnimadii Ankara? Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka koobnaa wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wafuud caalami ah ayaa maanta ka degay garoonka caalamiga ah ee magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankaasi caalamkana waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ahaa weerarada Ukraine ay ku qaaday Moscow oo gebi ahaanba sababay inay istaagaan garoomada caalamiga ah isku socodkii iyo sidoo kale duulimaadyadii.
Waa tahay daawadayaal, hargalkeena duhurnimo maanta waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.